Inkastoo aan la xaqiijin geeridiisa, haddana waxaa la werinayaa in uu geeriyooday ama weerar dhinaca cirka ah lagu dilay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbixinada soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey, ayaa sii xoogeysanaya. Barta X oo ah mid si weyn looga daawaco qoraalada ugu weyn amaba ugu badan ee dhinaca Bariga Dhexe ayaa xilligan suuqa soo geliyey in uu geeriyooday ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddii ay tani run noqoto, waxay noqonaysaa calaamad isbeddel oo guud ahaanba juqraafiyadeed ee ku yimaada Bariga Dhexe, taas oo hadda xiisad adag ay kala dhexayso amaba ay ku hardamayaan dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo Israa'il oo isku dhinaca iyo Iiraan oo laga dilay saraakiishii ugu badneed oo uu ku jiro hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Ayatullah Cali Khamenei. Waxaana wararku ay sheegayaan in sheegashooyinkan dhammaantood ay soo baxayaan xilli xiisadda gobolka isbeddel xoogan uu ku yimid, dagaalkana uu sii socdo, wadamo dhowr ah ay ka holcayaan magaalooyin waaweyn, dekado la duqeeyey, safaarado la weeraray iyo Maraykanka oo weli hanjabaado diraya. Goobo dhowr ah ayay Iiraan madaafiicyo u dirtay, kuwaasi oo ku yaala gudaha waddanka Israa'iil. Kulan deg deg ah ayaana la filayaa in golaha wasiirada ay yeeshaan oo weliba lagu arrinsanayo arrintan ku aadan dhimashada ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'il Benjamin Netanyahu. Bariga Dhexe xaaladiisu waa ay qasan tahay, magaalooyin badanna caawa waxaa ku hoobanaya gantaalada kuwooda ugu culus ee ka imaanaya dhinaca waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay magacaabatay ninkii bedeli lahaa Ayatullah Cali Khamenei, kaas oo durba la sheegay in uu howlgalay, waana Cali Reza oo la werinayo in uu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu sarsareysa, sidoo kalena aanan cabsida iyo naxdinta waxa ay tahay aanan aqoonin. Ayatullah Cali Khamenei labaad ayaana soo baxaya oo Iiraan waxa ay xilligan diyaarsatay guud ahaanba hubkeedii keedka ahaa, iyadoona magaalooyin badan oo gudaha waddankaasi Israa'il ku yaala caawa cabsi xooggan ay ka taagan tahay. Haddaba wixii ka soo kordha geerida Benjamin Netanyahu oo si weyn loo baadigoobayana, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Dilkan waxaa sabab u ahaa saddex arrimood oo waaweyn oo dhinaca mid waxa weeyaan waa khata istaraatiiji oo Iiraan ay ku dhacday. Midna waxa weeyaan waa bayc ilwahm, waxaa laga iibiyey imagination, been baa laga iibshay. Sidii markii hore markaan ka hadlayay bargaan dagaalkii hore markaan ka hadalnay, saasaan uga hadalnay.
Waan xasuustaa.
Midda saddexaadna waxa weeyaan waa dowrka ay ciyaartay dowladda Cumaan. Ma wuxuu ahaa dowr istikhbaaraati mise dowr wuxuu ahaa maaragtay Wada heshiisiina.
Wada heshiisa.
Saddexdaa waa muhiim jiddan.
Khata'a ay ku dhacday Iiraan muxuu ahaa?
Khata'a Iiraan ay ku dhacday iyadu waa istaraatiiji weyn. Waxay ku dhacday waxa weeyaan waxay ku dhacday in ay aamintay in mufaawadaadku ay socdo. Marka hore mufaawadaad baa socday kala leynayay, mufaawadaadkiibaa meeshii ugu fiicneyd buu marayay. Siduu u marayay? Laba arrimood baa jirtay, aad waa in lagu fiirsado. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan baa booqasho ku tagay Maraykanka. Wuxuu yihi Iiraan waxay ka tanaasushay kulla shay, xataa takhsiibkii way joojisay, zero bay ka dhigaysaa. Waxayna ogolaatay in waddan dhexdhexaada la geeyo. Waxaa la sheegay in Cumaan la geeyo. Khalaas dee, arrintii waa dhamaatay ba. Warkaabuu geeyey. Marka wuxuu warkaa baan geynayaa. Marka waxay u fahmeen in warkaa jawaabtiisa inta la sugayo inuu dagaal dhacayn. Walidaalika aqalkiisii Beytulmurshid buu shil ka dhacay. Dowladda Maraykanka waxay Israa'iil u sheegtay iminka saacadda murshidkii iyo dhammaan dowladdii oo dhan Gurigay joogaan.
gurigooda joogaan.
Laakiin wuxuu ku guuleystay uun murshidku inuu maqnaysiiyo Cali Raajani iyo rag ugu talagalay inay dowladda qaban doonaan. Maqnaadu keenay.
Ha imaanin yidhi idinka.
Marka rasaastii ugu horreysa waxay ku dhacday aqalka.
Zam.
Marka taasi waa khata istaraatiijiga ay galeen. Dadka qaar baa leh uu ugu talagalay wadaadku. Wadaadku wuxuu ku tukaday boqolaal hogaamiyayaal, ma rabi inuu dad kusii tukado hadeeto wixiisii u qoray, hogaanimadii uu sameeyey, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu iska dhinto. Waa sax weeyaan, waa dhici kartaa, laakiin muxuu isku raacinayaa ragga hogaamiyaasha kale waaweyn?
Hadduu ugu talagalay.
Hadduu ugu talagalay. Marka taasi waa mid khata ee gashay dowladda maaragtay Iiraan istaraatiijiga ah. Waxa weeyaan waa la waalay, baycul wahmi baa dhahdaa, waxaa laga iibshay wahmi.
Waa laga waalay.
Waa laga waalay. Waxaana la sameeyey waa siyaasadda inuu wasiirka arrimaha dibaddu yimaado ee Cumaan oo ay u arkaan xarakada inay tahay weli xaraka inay wax socdaan weli diblomaasiyadda inay sii nooshahay ay u arkaan. Arrinta kaleete ee muhiimka ana waxa weeyaan in ay dowladda Maraykanka ay yidhaahdaan meel fiican buu hadalkii socdaa. Hadduu hadalkaasi dhammaan waayo, hubka ay faraha ka qaadi weydana, wax weyn baa dhici doona, waa inuu hubka faraha ka qaado. Absiintii way ogolaatay. Marka taasaa keentay inay maaragtay ninkaa la. Laakiin maada bacdu? Waxa weeyaan Dowladda Iiraan waa dowlad fikri ah. Fikirka dowladda lagu wadana iyo hogaamiyaasha fikirka haystana waa kumaan kun. Ilaa shicibku waa 90 milyan ilaa 100 milyan. 100 milyan hadday 55% ay la jiraan fikirka, oo fikirku uu sameeyo intaas oo milyan oo qof oo la sameeyey jaamicado fikirka lagu sameeyo, imise qof baa fikirka xambaarsan oo hogaamiyaala? Tira male.
Hogaamiye la dilay daraaddeed jiridda loguma siibin ee dhulka waxaa kusii harayo fikirkii oo la faafiyey.
Fikirka la faafiyey.
Gartay.
Walidaalika halkan waxaan ku hayaa wax cajiiba, mogtahay, markii la yidhi eg, markii la yidhi waa la dilay wadaadkii, way aamuseen. Maxay sameynayaan? Trump wuxuu sheegay 2 4 saac kadib buu shaac ka qaaday in la dilay, waxayna sawireen meydkiisii oo la qaadayo santiladka, way arkayeen. Israa'iilna way sheegtay. Netanyahu horreeyey, kadibna Trump baa sheegay. Iclaamka oo dhan uu ka sheekeynaya reer galbeedku suu dhayahay in la dilay, laakiin dowladda Iiraan waxay tiri yatamatacu bisixati jayida, wadaadku uu nool yahay, caafimaadkiisuna waa heer sare. Okay, dadkii waxaa la gashay marxalatu shak. Dad ba aaminsan Trump inuu dee inta badan ku sheegin dee. Netanyahuna uu kasii daray marka lama qaadan waayo waxay mareen saddex marxaladood oo la yidhaahdo almaraaxil asalaasa listraatiijiyat radd. Jawaabta si loo bixiyo waa in la maro saddex jaranjaro oo istraatiiji ah.
Saddexdaas jaranjaro maxay yihiin?
Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa istiicaabi sadma, shoogga dhacay, argagaxa dhacay waa in la nuugo, imtisaas, waa inaa dadku ay liqaan, nidaamku waa inuu liqo. War wadaadkii ma jiro, waa la dilay. Walidaalika Caraaqji muxuu yidhi? Xaraqtum quluubana fanaxriqu quluubakum. Qalbigayagii baad ololiseen oo gubteen, quluubtiinan gubaynaa. Waa shaksi weyn Khamenei, waa saa sheegi doona shaksi weyn.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta run ha ka dhigo dilka la sheegay in lagu dilay ninkii waxaa weeye muxuu ahay hebelka Netanyahu. Muuqaalkan aan duubay waan ogahay in lagu qabsanayo, waan ogahay muuqaalkan isaga ah in waxaa weye uu noqon doono muuqaal markaa ayada ah dib dambo waxaa weye laiisoo raacan doono oo weliba YouTube-ka laga yaabaa in markaa ayada ugu dhago. Laakiin still waxaan leeyahay nimankaa iyaga ah ee waxaa aragta geesteen, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ku sallado dhibaato iyo mucjisaad ay ka soo kabsan waayaan. Intaa waxaan leeyahay waxay tahay dhibaatooyinka loo geystay islaamka in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kasoo iftiimiyaa. Hadda dilba dilbaa waxaa weeye ka dambayn doono. Hadda dilka loo geystay ninka isaga ah muxuu ahay ii sheegay ninkan Ayatullah ah, Ayatullah Cali Khumeyni. Hadda waxaa weeye dilka ninkaa aragtay la dilay dil baa ka dambeynaya, waana la ogaataa iyada, cid walbana way ogeed. Haddaba marka hadda sheekadu waxay joogtaa in la leeyahay hadda ninkii yani waxaa weeye marka ayada la dilay waa loo aaray, oo dilkii waxaa weye marka ayada la dilay waxa weye waxaa loogu aaray ninkii waxaa weeye isagana marka ayada dagaalkan marka hore bilaabay oo dilka ayada inuu geystay la sheegay. Bal adigaan ku weydiiye, ka Soomaali ahaan sidee u aragtaa arrintan? Maxayna kuula muuqataa? Fikirkaadii afkaartaada commentiga hoose nagula wadaag. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid wixii kulmi doono, waxaan ku leeyahay mar walbo inaad yani waxaa weye u hiilisaa halka ay jirtaa cadaaladdu iyo islaamku meesha markaasi uu mid ka yahay waa ku muhiim, waana yani wax aad iyo aad inaa yani waxaa mar walbaba aad islaamka garab u siisaa ay ku wanaagsan tahay. Muuqaalkan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid wixii kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.